Saaka saddex jiho ayuu dagaal Laascaanood uga bilowday. Jihada koowaad, Tuula Samakaab iyo waddadii ay Isaaqu mari jireen, saaka dagaal xoog leh ayaa ka bilowday. Aaggii Maraaga dagaal lamida ah ayaa isna ka bilowday, iyo weliba Xargaga oo ahaa aaggii saddexaad. Intaba waxaa duulaan soo qaaday jabhadda SNM. Duulaankaasi maxay ka faa'iideen? Meeqaa uga geeriyootay inta hadda xogta lagu hayo? Weli dagaalkuma dhammaan. Waxaa dhici karta xogtan in ay ku soo kordhaan tiro ka badan dhimashada xilligan warbaahinteeda soo gaaraysa, dhaawacuna uu ka sii bato inta aan anigu ka soo helay dhammaan waddooyinkii ay marsiiyeen iyo isbitaalkii oo ku yeelay ilaa qaybtii Burco loo gudbiyey. Meel aniga warka uu igaga fakaraya ma jire. Hadday wax soo kordhaanna barnaamijyada soo socdaan ku iftiimi doonaaye. Xilligan khasaaruhu waa sidee? Meeqa sargaalaa laga dilay? Tirada meydadkay ka carareen? Maxaabiista gacanta lagu hayo? Gaadiidka la qabtay? Inta laga gubay? Intaba waxaan turxaan bixi doonaa iyadoo faahfaahsan. Muuqaalkan ayaad uga bogan doontaa. Muuqaal ka dhammayso, fiidowga like saar, siina share garee hadduu Alla idmo. Inta aanan u gudagelin ujeeddada weerarkooda muxuu ahaa, madaxweynaha ama hogaamiyaha jabhadda SNM Muuse Biixi ayaa waxa uu xalay si dhuumaalaysiya usoo galay magaalada Burco. Saaka ayaa la arkay isagoo Burco taagan. Wuxuu yidhi marka waxaan rabaa inaan booqdo saldhigga ciidanka Somaliland ama saldhigga ciidanka SNM ee ku yaala Oog, inaan Oog tagaan rabaa inta aan la gaarin munaasabadda 18-ka May. Haddii uu Oog yimaado, waxaa laga baqay maadaama qayb ka mida jamaahiirta SSC ay isku abaabuli karaan maanta ilaa berri deegaanka uu rabo inuu booqdo, ayay ciidanku saaka xoogaa dhaqaaq sameeyeen si ay jamaahiirta u tusaan cudud oo aynan u hawaysan Muuse Biixi oo dhuumaalaysi Oog ku imaan doona. Horta qorshuhu Muuse laga durjinayay awoodda jamaahiirta SSC. Muuse la doonayay bal inuu naftiisii ku sabo, ile ma aha nin karti leh oo meel dagaal ka jira imaa karee, Ooguu ka baqdin qabaa. Inkastoo warbixinadii saaka lagu sheegaya dee inuu tegi doono ilaa Gooja Cadde, laakiin nin Oog ka baqaya Gooja Cadde naftiisa kuma aamini karo. Marka calaa kulli xaal, ujeedada safarka Muuse Biixi uu ku tegi doono Oog ilaa iyo Gooja Cadde ayuu saaka duulaanku quseeyey. Saddexda jiha markay weerar ka soo qaadeen, waxay dadka intooda badan isweydiinayaan maxaa Waraf iyo Shimbiro wada kulmiyey? Kooxda Aranjan oo duulaan ku ah Garowe iyo kooxda SNM oo duulaan ku ah Laascaanood, sidee wax u jiraan? Waad ogeedeen xalay lix teknika ah ayay Arajan waxay ka soo saaratay aagga Gooja Cadde. Waa la ogaa, waa lix teknika ah. Lixdaasi teknikada ah waxay durbadiiba xabad ku bilaabeen Garowe oo la ogaa wixii xalay dhacay. Saaka shaqaaqadii markhaatiyaad ka aheedeen. Marka waxay tahay su-aashu, maadaama aynu ognahay xiriirka Faroole iyo u dhexeeya SNM, oon ognahay Faroole inuu yahay sidii Ismaaciil Cumar Geelle, gabar SNM uu qabo, annagoo intaa dhan og oo jihayntu ay intaa tahay, haddana su-aashu waxay tahay Arajan iyo SNM maxaa wada kulmiya? Maxayse tahay dagaalkan halka mar lagu wada qaaday Garowe iyo Laascaanood? Miyay is ogaayeen? Hadda ma dhihi karo haa, laakiin su-aalaa taagan: waa maxay sababta weerarka Garowe iyo weerarka Laascaanood kulmiye? Waxaa noo muuqda marka inay jiraan koox siyaasiyiina oo aan danta SSC u arag dan fadhida. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa faa'iido ku qaba SNMtu in ay sii haysato dhulka Dhulbahante, laakiin maanta waa la isbartay, tolka Hartina way barteen siyaasiyiinta farakutiriska ah. Maantana ummadda Soomaaliyeed way arkaane, maxay ka faa'iideen marka dagaalkii saaka? Saddex jihay weerar ka soo qaadeen, jihooyinka kale ah Tuulo Samakaab oo ay layska soo hormariyey ciidankii Muuse, ninka la yidhahdo Mahad Cambaashe, oo horgalladii Dhulbahantaa layska soo hormariyey. Horgalladii Dhulbahantaa dagaalka maanta afka hore la soo geliyey, waa ku baaba'een. Gaarigii Ina Cambaashe ee suuga ahaana gacantaa looga dhigay. Marka ay Dhulbahantihii baaba'een, waa Dhulbahantihii horgalka ahaa, Ee SNMta la socday waa kuwii Mahad Cambaashe baaqiga ku ahaa ee maalmahan hubka laga dhigayay ayaa saaka inta hubkoodii loo dhiibay layska soo hormariyey. Gaashaana laga dhigtay, derbi baa laga dhigtay, waa lagu gambaday. Dhallinyaradii Dhulbahantee Mahad Cambaashe khasaaraha gaaray, tirada dhimashada, dhaawaca ay dadka Yagoori degan iyo dadka ku sugan xogogaalka ah oo nala shaqeeya oo isbitaalada SNMta jooga, hadday ahaan lahayd Og ama Burco, waxay ku soo warramayaan safkii hore ee saaka Dhulbahantihii Mahad Cambaashe la socday ayay salfadeen. Halkaas baaba xoog leh ayaa waxaa ka soo gaaray kuwii tolkooda diidanaa inay ku soo biiraan. Inta hadda bad qabta ee Dhulbahantaha ah ee horgollada ah waxay maanta arkeen dhimashada, waxay maanta arkeen cududa tolkooda, waxay arkeen Isaaqu maanta in ay gaashaan ka dhiganayaan oo isaga dhigayaan xabadda. Waxaan leeyahay, fursad yar haddaad heshaan, ka soo fakada, haddii kale derbiyaa laydinka dhigan doonaa. Dhinaca Isaaqa saaka si fiicanay u baaba'een. Tirada dhimashada imika warbixinada aan helayo waxa ay gaarayaan dhowr iyo 30 qof oo meydada ayaa saddexda aagba yaalla. Maxay ku dhacday? Ciidan uu Cabdimadoobe wato oo aynan filayn oo aynan ku ogeyn meesha uu ka soo galay ayaa waxa uu dagaalka ku soo biiray xilli ay SNMtu haysatay fursad, oo ileen markii hore dagaalka fursaday ka heshay SNMtu. Inta aynan fursadda ay heshay SNMtu ku dhaqaaqeen, dhabarjibinaa ku timid. Dhabarjibintaasna ninkii Cabdimadoobe ahaa saakay sidii balkii oo kale u simay, waa daadshay saaka. Kii madaxa qaadaba xabada ku dhacaysa. Waxa ay dhabarjibintaasi noqotay dhowr iyo 30 hadday diiwaan gashan tahay. Dhimashadu intaa way kasii kordhi kartaa. Gaadiidka ay ka carareen oo Cabdimadoobe uu gacanta ku dhigay, cadad ahaan warbixinta aan hadda helayo waxay gaarayaan ilaa iyo sagaal gaari oo isugu jira noocyada kala duwan oo ay gacanta u galeen Cabdimadoobe, maadaama isagu dhabarjabin ku yimid. Saddex sargaal meeshay uga dhinteen, waa saraakiil ka mid a saraakiishii saaka dagaalka hagayay. Hadda xabaddu dhanka dhan walba marka aad eegto, inkastoo aan jeclayn qofka koowaad ee been sheega inaan noqdo, qofka labaad ee runta sheegaa noqdaaye, dhinac kasta maanta waa lagu jabiyey. Awal buuro iyo godad ay ku gambadaan ayay ka wada dagaalami jireen, laakiin maanta Isaaqii loo diray dhinaca aan buurba lahayn, godad lagu gambadana aan lahayn, iyo jamaahiirtu markay is heleen saaka, waxaa dhacday qofka dagaalyahanka ah ama xaqudirirka ah ama jihaadka ku jira unbaa adkaa kara. Haddii barxad la isugu tago, qofka jihaadka ku jira unbaa adkaa kara. Saaka meel simana laysla tegay, buur lagu dhuunto male, godadkii ay geli jireen Isaaqu markay jabaan male. Waxa weeye halaag aan hore loo arag ayaa halkaasi ka soo gaaray. Dhanka jamaahiirta SSC, laba qofood oo dhimasho ah oo mid ka mida weliba isagoo dhaawaca la keenay, dhaawacuna waa saddex sida aan hadda warbixinta ku hayo, maadaama duulaanka iyo dhabarjebinta SNMta uu laba jeerba ku noqday iyagoo culays haysto, fursad yarna arkayay. Markay damceen inay ka faa'iidaystaan, macnaha aagaa loo baneeyey fursadda aan sheegayo, aagaasi markii loo baneeyena dhexdaa la gashtay, Cabdimadoobena dhabarka dambe uga yimid. Hadda ma tilmaami karo, maxaa yeele weli ciidan baa baaqi ku ah meeshuu Cabdimadoobe ka soo galay dagaalka, ciidamaha ku soo socda oo gurmad ah. Marka haddaan hadda sheego, ciidamadii gurmadkaabay dhex u geli karaan. Marka fursad wanaagsan halkaasi laga helay, aaggaasaa la gashtay. Sababta gaadiidka looga qabsadaa sidaas ah, sababta gaarigii suuga ahaa ee Mahad Cambaashe gacanta loogu dhigaa sidaas ah, sababta Isaaqa intooda badan gaari gawaarida uga carareena sidaas ah, sababta maxaabiista loo qabtaa sidaas ah, sababta meydadkaasi tirada badan oo SNMta ay ugu dhacday ayaa sidaas ah. Marka guushu halkaasay taagan tahay, wax walba ayaa soo kordhi karaa. Wixii ku soo kordha daqiiqad walbana waan idinla wadaagi doonaa. Hambalyo jamaahiirta SSC, ha la isdejiyo, guul baan idiin sidaa. Guushaasi ayaa imika ay xaaladdu taagan tahay. Waxaan ku baaqayaa marka gurmad. Qof walba oo muwaadina oo u dhashay beesha Dhulbahante waa inuu dhiiggiisa geeyaa isbitaalka magaalada Laascaanood. Waa kayd, dagaalku waa sii soconaya, waa kayd.
Dhiiggaaga shub. Maalmahan dhiiggii waa la waday oo dadaal fiicana socday. Keyd ku filan jamaahiirta SSC oo dhiiga waa la hayaa. Haddii aad haysato gaari, ku caawi jamaahiirta SSC. Waa in dhaawac kasta oo jamaahiirta soo gaaraa deg deg loo gaarsiiyaa isbitaalada, si aynan dhaawacaasi dhimashadiisu aynan u sahlanaan ama uunan dayac ugu dhiman. Hala dadaalo, nafta Ilaahay baa haya, laakiin qofka inuu dadaalo ayaa muhiima. Gaari haddaad haysato, ku caawi jamaahiirta SSC. Haddii aad joogtid Garowe, haddaad joogtid Puntland, haddaad joogtid SSC, deegaanadaasi gurmadkaagu ha noqdo mid dhammaystiran. Waa maalmihii gabagabada, guushana SSC baa leh, haddana guusha iyaga ayaa wata. Wixii kusoo kordha waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.